Bismillahi raxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu gaaray dalka Israel, halkaasina waxaa kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda Israel. Magaalada Caabudwaaqan waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee Soomaaliya qeybta ka jooga ayaa maanta waxa ay soo dhaweeyeen cutubyo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Afrika, gaar ahaan kuwa booliiska Gaana. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu darkorna. Kusoo dhawaada warkaasi faahfaahsan. Caawan waxaa idin aqrin doona anigu Cabdulqaadir Sheekh Cabdullaahi Maxamed Ducaysane. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Tel Aviv, halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Madaxweyne Ciro waxa uu tilmaamay in salaan uu ka wado 6 milyan oo ummadda Somaliland, islamarkaana waxa uu tilmaamay in safarkan uu yahay safar markaasi hore usii qorsheysnaa, islamarkaana casuumad rasmi oo ku helay dowladda Israa'iil. Balse dadka qaarkaya si aada waxa ay kaga xumaadeen safarka Ciro uu ku tegay magaalada Tel Aviv. Khudbad uu ka jeediyey ayaa sidan u dhacday.
Today I stand here to bring the greetings, the thanks, the appreciation of 6 million Somalilander Muslims in Hargeisa and elsewhere.
Dibadbaxyaal ayaa waxay isugu soo baxeen magaalada Caabudwaaq, islamarkaana waxa ay ku qeyla dhaaminayeen ereyo markaasi lidi ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba banaanbaxyaasha ayaa waxa ay tilmaameen inaysan diyaar u ahayn inay ka qayb galaan, waa sida ay sheegeen, doorasho qof iyo cod, islamarkaana waxa ay tilmaameen inay aada uga soo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba banaanbaxyaasha ayaa ku qeyla dhaaminayay ereyadan.
Ma nihin dad la iibsan karo, ma nihin dad shilimaad qaata, ma nihin dad qalbadooda la gadan karo, ma nihin dad la bahdilo, ma nihin dad sanduuqyo madow inta hoosta loo soo geliyo waxay rabaan ku gura. Waa diidnay Xasan Sheekh Maxamuud qabuuro qufte, hooyadiisu qabriga kala baxay, inuu hooyada qabriga kala baxa ma rabo. Nama soo galo, nama soo galo, nooma imaado. Inta Allah nooga xijaabo. Xasan wuxuu cuni karay waa cunay, wuxuu liqi karay waa liqay, Soomaaliya waa cunay. Ha laga qabto dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hoos isu fiiriya dadkiina iyo dalkiina. Xasan Sheekh Maxamuud ka qabsada, inta yaroo hartay ka qabta. Wuxuu liqi karay liqiyaye. Annagaa soo harnay Liibaan Shuluq oo ka ganacsada qamrida iyo xashiishadda oo qoryahu maxaan ku dhahdaa Caabudwaaq keeno uu rabo inuu Soomaaliya ku baabi'iyo, gacantayada ay ku jiraan. Nama soo galo, nagamana baxo, mana na soo galo, waana tuug. Ma rabno Liibaan Shuluq, Liibaan Shuluq ma rabno.
Ha qaadanina, ha qaadanina oonta qurunka oo Xasan Sheekh dadka qaadanaya oo Mareexaan. Dhafoorka xabad ha lagala dhaco, dhafoorka xabad ha lagala dhaco. Ma gadanno. Dadkii Soomaali soo hoggaamin jiray baana. Ummadda Soomaaliyeed waxaa naha dadka 20,000 oo qori oo bilaa sharciga oo Xasan Sheekh dalka soo geliya inta qabsaday, xareeyey shaneefaradii oo yidhi Soomaali ku layn mayno, odayaashu gacanta ku hayaan baanu naha. Annagu ma gadanno, mana gadmayno. Xasan Sheekhna nama gadi karo. Xasan Sheekh waa madaxweyne dhacay, waa madaxweyne Soomaaliyeed oo dhacay. Madaxweynayaasha horuu la mid yahay, xilka ha ka dego. Caabudwaaq waxaa taalla 550 qori oo shaneefara oo asaguu soo gaday oo Mareexaan yidhi dadka Soomaaliyeed ku layn mayno. Qorigan shariifka odayaasha loo dhiibay baa taalla, mana ku laynayno. Amni bay ku jidhaa. Koonfur Galbeed oo kalena ma ahan. Waxaan u sheegaynaa inay ummadda Mareexaan ay tahay dadkii Soomaali soo hoggaamin jiray. Mana laynayna ummadda Soomaaliyeed. Qalabka odayaasha Mareexaan baa gacanta ku haya. Soomaaliyaan lagu laynin baa liya qorigaa shariifkaa. Haddii Xasan Sheekh Caabudwaaq soo weerarana waa lagu laynayaa, waa lagu laynayaa.
Sanduuqan madow dooni mayno, ma doonayno, hor baan u diidnay, waxaan hor u diidnayna qaadan mayno. Wixii isku dayana Jubbaland waxay kala kulmeen bay kala kulmi doonaan. Koonfur Galbeed anigu ku halqabsan maayo, meel la kufsado anigu raaci maayo, Ilaahayba ima raacin. Waxaa weeye sidii madaxweyne waxaa ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan siduu u galo casharkii lama iloowaanka ahay oo kale aan ku samayn doonnaa. Galmudug meel la kufsado ma ahan, Galmudug meel la kufsado ma ahan. Galmudug waa Galmudug, wixii ka hor yimaadana tillaabay ka qaadi doontaa. Madaxweynaha waa wakhtigiisu dhammaaday, dala Muqdishaa uga baahan, wakhtina waxaa weeye dambe uu luminayo ma jiraan, mana qaadanayno, mana qaadan doonno.
Haddaan nahay waqooyiga Galgaduud oo ummaddii Soomaaliyeedaan nahay, matelaynana, mana qaadanayno, mana qaadan doonno, ma doonayno, ma qaadanayno, ma yeelayno, ma yeeli doonno. Dadowna ha ku lumin. Dadka wato oo meelaha la dhadhabacanahayana wakhtigu yeesan idinka lumin baan leeyahay. Soo raaca dadkiinna. Waxaa weeye haddaad soo raaca u diidaanna, gacan bir ahaa lagu qabanayaa, ama guri ha lala galo ama meel ha.
Waxay astaan u yihiin iyo daliil dowladnimo, hoggaamin, Soomaalinimo bay astaan u ahaa lagu yaqaanay. Ayadii baanu ku shaqaynaynaa, wax ka sokeeya nala ka raadin mahayo.
Ugu dambeyntiina, ciidamada nabad ilaalinta Afrika ah ee Soomaaliya qaybta ka jooga ayaa maanta waxa ay soo dhaweeyeen cutubyo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Afrika, gaar ahaan kuwa booliiska Gaana oo nabad ilaalinta kusoo biiraya. Barrow ayaa soo koobaya.
Howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya, AUSSOM, ayaa soo dhaweeyey cutub cusub oo ka tirsan ciidanka booliska Ghana, kuwaasi oo loo soo diray Soomaaliya si ay ugu qayb qaataan taageerada amni iyo sidoo kale xoojinta awoodaha hay-adaha booliska dalka. Cutubkan cusub ee loo yaqaano GFPU-5 ayaa la kala geeyey magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo Beledweyne, halkaasi oo ay ka taageeri doonaan ciidamada booliska Soomaaliyeed howlgallada wadajirka ah, tababarada takhasuska iyo sidoo kale adeegyada la talinta iyo sidoo kale kuwa lagu horumarinayo xirfadaha booliska Soomaaliyeed. AUSSOM ayaa sheegtay in ciidankan cusub uu bedelayo cutubka GFPU 4, kaasi oo soo gabagabeeyey muddo howlmaalmeedkiisa kadib markii door muhiim ah uu ka qaatay howlaha amni iyo sidoo kale taageerada ciidamada booliska Soomaaliyeed. Isku-duwaha booliska AUSSOM, Samuela Okanta, ayaa ku booriyey ciidanka cusub inay ilaaliyaan heerarka sarsare ee xirfadda, anshaxa iyo sidoo kale habdhaqanka wanaagsan inta ay ku guda jiraan howlgallada Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in doorka cutubkan uu muhiim u yahay dadaalada lagu xoojinayo awoodaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale taageerada geedi socodka nabadda, amniga iyo xasiloonida ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa weli ka faa'iideysanaysa taageerada ciidamada iyo sidoo kale booliska AUSSOM, kuwaasi oo door weyn ah ka qaadanaya sugidda amniga, tababarada ciidamada gudaha iyo sidoo kale xoojinta hay-adaha amniga dalka.
Warkiina waa naga inta. Anigu ducaan ahay Maxamed Jamaal ayaan u mahad celinayaa. Nabadgelyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.